Dagaalo lagu halaagsamay oo ka socda deegaanka Tigreega iyo ciidamada huwanta, waa ciidamada militariga dalka Etoobiya weliba kuwa Eritrea, oo sheegay inay inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega ay gacanta ku dhigeen, halka TPLF-na ay sheegtay inay in ka badan 9000 oo askari oo ay ku qabatay dagaaladii ay la galeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya kuwa Eritrea inay cafis u fidiyeen, ayna ka sii daayeen xabsiyada oo in muddaaba ay ku hayeen. Waxay dhinaca kaleeto ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay sheegeen inay kaabiga u saaran yihiin qabsashada caasimadda Maqale ee deegaanka Tigreega. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal shuruud la'aana. Waxaa dhinaca kaleta iyadana socday qabanqaabo ay wadeen Midowda Afrika oo la doonahayo in lagu gogol xaadho wadahadal u furma TPLF iyo dowladda federaalka, kaasi oo la filahayo in maalinta Isniinta uu ka dhici doono waddanka South Africa. Balse dhinaca dowladda federaalka waxay u muuqataa inay iyagu aan diyaar u ahayn in wadahadal TPLF ay la galaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu wadaa hadallo kulkulul oo uu u marinayo hawada TPLF, taasi oo uu ku sheegahayo in gebi ahaanba lasoo cidhib jari doono TPLF. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamku waxay baaqyo kala duwan ka soo saarahayaan dagaalada ku sii fidahaya dalka Etoobiya iyo dowladda federaalka oo inta badan eedeymaha ay dusha uga tuureen. Waxaa dhinaca kale iyadana soo baxaya in hogaamiyihii TPLF lagu dilay duqaymo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya ay ka geysteen gobolka Tigreega, iyadoo bilihii ugu dambeysayba aan lagu arag saxaafadda iyo weliba baraha bulshada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuurahay kula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Ee Wacane Suluw.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santaag.
Aan ku bilownay dagaalkii waqooyiga dalka Etoobiya ka socday, gaar ahaan gobolka Tigreega, xaggee ku dambeeyey?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalo xoogan ayaa ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, halkaasi oo ciidamada huwanta iyo weliba kuwa deegaanka Tigreega ay isku fara saareen. Waxaana isa soo taraya walaac xoogan ay ka muujinayaan beesha caalamka, Midowda Afrika iyo wadamada urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo u diray wafuud caalami ah oo la hadlaya ama ka dhaadhicinaya Abiy Axmed gebi ahaanba inuu joojiyo gulufka coladeed ee uu ka wada deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto dowladda deegaanka Tigreega afhayeenka xooga TPLF Getachew Reda uu sheegay in ay ayagu haatan geli doonaan wadahadal shuruudlaana, kaasi oo wax shuruuda ama shardi aysan ku xidhaynin, maadaama inta badan deegaanka Tigreega ay gacanta ku dhigeen ciidamadii huwantaa iskugu jira kuwa militariga dalka Etoobiya, deegaanka Axmaarada ciidamadooda iyo weliba ciidanka wadanka Eritrea, kaasi oo ayagu cuqdad weyn iyo weliba sidoo kaleeto cadaawad weyn u qabo dadka deegaanka Tigreega. Si kastaba, Santago, xaaladda deegaanka Tigreega waxay ku sugan tahay hubanti la-aan, waxaana la qabsaday inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega. Magaalada Axum ayaa ugu dambeysay oo ciidamada dalka Itoobiya ee huwanta iyo weliba kuwan Eritrea ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen. Waxaa dhanka kaleeto khalkhal weyn la geliyey caasimadii dhanayd ee deegaanka Tigreega oo gebi ahaanba aad mooday inay gacanta ka bixi doonto haddii dagaaladu ay saan kusii socdaan. Magaalooyin waaweyn ay ka mid tahay Adigrat ayaa iyadana ciidamadu ay qabsadeen. Waxaa sidoo kaleeto Shareera iyo weliba magaalada Shira ayaa iyadana gacanta dowladda iyo weliba ciidamada huwantaa gashay. Markaad fiiriso magaalooyinka waaweynaa ee deegaanka Tigreega, gebi ahaanba gacanta ayay ka baxeen marka laga reebo hal magaalo oo ah magaalada weyn ee haatan caasimadda. Santago, waxaa soo baxayso in diyaaradihii isdabajoog ahaa ee duqeynta ka geysanaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega in lagu dilay horjoogihii ururka TPLF Gabrasion Debretsion Gebremichael, oo asagu la sheegay in lala haleelay gantaal halkaasi ay ku dhufteen ciidamada Ethiopia. Waxaana midda keentay in gebi ahaanba ay ciidamadu ay jabaan oo ciidamadii huwanta ay si dhaqsiyaa ku galaan ee deegaanka Tigreega. Warkaasi ma la xaqiijin, laakiin warbaahinta dalka Ethiopia waa ay si weyn ayay u bumbuuninaysaa. Waxay leedahay yacni jabkan iyo sidoo kaleeto in ciidamada Tigreega la jebiyo waxa uu horseeday ninkaasi oo ahaa tactica yacni aad u weyn haystay, islamarkaana maskaxda dhan ee Tigreeg ahaa ayaa gebi ahaanba booska ka baxay. Taas ayaana sababtay in gebi ahaanba ururkan la jebiyo.
Waa hagaag. Waxaa baraha bulshada qabsaday sawiro muujinahaya xaalad bini'aadanimo darro inay ka jirto gobolka Tigreega oo shacabka gobolka Tigreegu ay halis ku jiraan. Bal sawiradan sidee lagu qaaday?
Santago, sawiradani waxaa qaaday dayax gacmeedkaasi oo mar walba la socday xaaladda guud ee markaasi goobaha lagu dagaalamayo, weliba goobaha markaasi ay duqeymaha tooska ay ka geysaneen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Ethiopia, weliba kuwa Eritrea, iyo diyaarado la sheegay in wadanka Turkiga iyo China ay soo direen, kuwaasi oo garab siinaya.
Ciidanka militariga dalka Ethiopia, weliba kuwa Eritrea. Waxaana la arkayay in Turkiga ciidamadiisa ama aandhehe ee diyaaradihiisa droniska ay si toosa uga qayb qaadanayeen dagaalada goobaha lagula jiro, halka diyaarado kaleeto ayagana qaadaya macluumaadka iyo xogta oo China laga soo diray iyaguna ay garab siinayaan ciidamada militariga dalka Ethiopia. Marka dayax gacmeedkan sawirada uu qaaday xaalad bini'aadanimo ayay muujinaysaa inay guud ahaan ka jirto deegaanka Tigreega. Abiy Axmed oo hadlay saacaduun ka hor waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu furi doono goobaha markaasi ay qabsadeen ama ciidamadu ay haystaan magaalooyinka, in korontada loo soo celin doono, in sidoo kaleeto khadka internetka iyo weliba taleefonka dadka loo soo celin doono, sifa markaasi ay eheladoodii oola xidhiidhaan wadanka dibadiisa ku maqan, markaasina ay u caawiyaan. Dhanka kaleeto waxa uu sheegay Abiy Axmed goob kastoo markaasi ciidamada ay ku sugan yihiin in gargaar la gaadhsiin doono shuruud la-aana oo bini'aantinimo in dadkaasi la gaadhsiin doono. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed in dagaalka uu kala dhexeeyo kelita xooga TPLF, laakiin dadka deegaanka Tigreega goobta markaasi la qabsado ay yihiin dadkaasi dad Ethiopiana, xuquuqda kaleeta ay leeyihiin deegaanka Axmaarada, Soomaalida iyo weliba Oromada ayaguna ay heli doonaan, oo asaasiga ee nolosha asaasiga hoose in gebi ahaanba ay dadkaasi usoo laaban doonto.
Waa hagaag, waxaana wadahadaladii xaggey ku dambeeyeen markaan kasoo tagno dagaalkan hadda kusii siqaya inta badan aadnu sheegtay in ay deegaanka Tigreega uu gacanta ka baxay oo ciidamada Eritrea weliba kuwa Ethiopia ay gacanta ku dhigeen?
Santago, wadahadaladu waa ay socdeen waana la buushgareynaya, walow dhanka dowladda federaalka uu wax ka socon laayahay marka la eego xooga TPLF. Marar badan ayay codsadeen in wadahadal shuruud la-aana ay geli doonaan. Maanta afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu sheegay in wax shuruuda haba yaraatee aynan ku xidhaynin wadahadal markaasi lagu joojinayo colaada ka aloosan deegaanka Tigreeg iyo guud ahaan dalka Ethiopia. Waxaana uu sheegay in xilli kasta iyo marxalad kastaba ay ku wajihi doonaan wadahadalka markaasi ay la gelayaan dowladda Ethiopia. Abiy Axmed laftirkiisa waxa uu ka hadlay kumanaan Oromo ah asagoo ku sugan deegaanka Oromiya, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba colaada ay kala dhexayso xooga TPLF in gebi ahaanba lasoo afjari doono muddo aada u dhow. Ma uusan sheegin in markaasi dagaal ay ku baabiin doonaan iyo sidoo kaleeta inay wadahadal la geli doonaan. Wadahadalkani waxaa la filayaa inuu gebi ahaanba ka dhici doono wadanka Koonfur Afrika ee magaalada Pretoria ayaa la sheegay in gebi ahaanba wadahadalku uu ka furmi doono, waxaana dhexdhexaadinayo ergada markaasi dhexdhexaadinayso ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Midowga Africa oo asagana halkaasi ka qayb qaadan doono wadahadalka lagula jiro. Dhanka kaleeto waxaa ka qayb qaadan doona wadahadalkani Obasanjo oo ah markaasi ergey loo xilsaaray gebi ahaanba in wadahadaladani uu asagana soo dhexdhexaadiyo. Waxaa qayb ka noqon doona wadahadalladan Midowga Africa ergey gaara oo Maraykanku ay soo magacaabeen iyo weliba sidoo kaleeto urur goboleedka IGAD oo xubin muhiima ayagana ku yeelan doono wadahadalka ka dhici doono wadanka Koonfur Afrika. Si kastaba dhinacyadu waxaad moodaa haatan in ay heshiis ku yihiin marka laga reebo dowladda Ethiopia oo mar walba mowqifkeeda iyadu bedelayso. Waxaa dhanka kaleeto waa dowladda federaalka Abiy Axmed. Arrintanina waxaa laleeyahay waxaa Ethiopia mar walba ay amarka iyo talada kama dambaysta ay ka qaadanayaan madaxweyne Afwarki, waa madaxweynaha dalka Eritrea, oo asagu gebi ahaanba aan rabin in wax wadahadala ama nabada ay ka dhacdo dalka Ethiopia.
Wagaag, dhinaca kaleeto wadahadalada waxaad sheegtay in TPLF oo keliya lala gelahayo, balse waxaa jira jabhado kale oo dalka Ethiopia ka dagaalamaya sida Onag Shiine iyo weliba jabhadan Ola oo iyadu dhaqaaq xoogan ka wada deegaanada Oromia. Dhinaca kaleeto Bishaangul Gumus ayagana dagaalo ayaa ka socda, Gambela dagaalo ayaa ka socda, Canfarta jabhad ayaa iyada naftirkeeda laga asaasay, Fano ayaa jirta iyada naftirkeeda oo deegaanka Axmarada u dhaqaaqda awood xooganna ku leh. Jabhadahan kale sidee laga yeelayaa haddii TPLF heshiis iyadu lala galo oo caalamkii dhannaa, adduunka dhannaa iskugu imaaday oo wadahadal dowladda federaalka ay kula jirto?
Santiago, horta wadahadalada lala gelayo xooga TPLF waxaan ognahay in dalka Ethiopia dagaalada ka socdo ay yacni ay yihiin yacni nidaamka markaasi dagaalka Ethiopia ama culayska weyn ku haya uu yahay oo kelita xooga TPLF, dowladuna ayn ururadan kaleeta iyo waxyaabahan kale ee dagaalka ka wada dhulka dalka Ethiopia inaysan iyadu markaasi ahmiyad xoogan aynan siinaynin. Waxa uu sheegay Abiy Axmed markii uu ka hor hadlayay shirkii amniga iyo weliba cimilada ee ka dhacay magaalada Bahardaar xarunta dowladda deegaanka Axmarada, waxa uu halkaasi ka sheegay in ay soo afjari doonaan.
Ururada awoodda ku leh gudaha dalka Ethiopia, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ka geysta, waa ururka waxa uu ku sheegay markaasi TPLF iyo weliba ururka OLA. Gebi ahaan markaad fiiriso marka xooga amaandhaha dowladda Ethiopia, ururada ay ka cabsanayso ama markaasi ahmiyadda ay siinayso ama wadahadal ay la gelayso ama waqti ay ku dhuminayso waa xooga TPLF iyo weliba ururka OLA bes. Ururada kaleeto wax awooda iyo wax yacni ahmiyad oo la siinayo ma jirto. Waxayna ogtahay mar walba inay dowladdu markaasi soo afjari doonto. Waxaan ognahay inay jiraan ururo kale oo ka dagaalamaya Gambela, Bishanguul iyo weliba gobolada kale ee dalka, laakiin kuwaasi wax micnaa oo ay ugu fadhiyaan dowladda ma jirto. Waa ururo markaasi ahmiyad weyn ma siinayaan.
Wagaag daawadayaal, dagaaladan ayaa qaatay 2 sano in ka badan, iyadoo dagaaladaasi ay kusii siqayaan ayna kusii badanayaan gudaha dalka Etoobiya. Waxaa dhinaca kale kusoo badanaya jabhadaha oo kusoo awoodo badan ku yeelanaya gudaha dalka Etoobiya, iyadoo hadda in ka badan toddoba jabhadood ay gudaha dalka Etoobiya dagaalo xoogan ay ka wadaan. Dhinaca kaleeta, jabhadda OLA oo dhadhaqaaq xoogan kule deegaanada Oromiya ayaa mar weliba waxay soo bandhigaysaa ciidamo aad u tiro badan, kuna soo bandhigaysaa agagaarka caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo mar weliba ay ku hanjabayaan inay caasimadaasi ay gacanta ku dhigi doonaan wakhti kooban. Balse dowladda federaalka ayaa u muuqata in aysan ahmiyad weyn siinaynin, islamarkaana ciidamada ay jabhadda OLA iyo weliba kuwan jabhadda Shiina Onag ay soo bandhigayaan aysan u arkin mid awood iyo sidoo kaleeto amni darro ku abuuri karta gudaha dalka Etoobiya, halka warbaahinada iyo weliba dadka siyaasadda dalka Etoobiya falaqeeya ay sheegayaan in jabhadahani ay si xoogan ula shaqaynayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay isku qoomiyad yihiin, islamarkaana isagu uu hubka iyo weliba dhaqaalaha uu ku bixinahayo.